Wanaagsan daawade, halkan waa SYL Somali TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena maanta aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah: dowladda Itoobiya laba tallaabood ayay qaaday oo kaga sii dareysa xiisadda siyaasadeed ee ka dhexeysa Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, iyadoo tallaabooyinkan ay tahay in safiir cusub ay usoo magacaawday Somaliland. Faahfaahin ayaa idinkaga hayaa. Qodobada kale ee wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah: hogaamiyaha SSC Khaatumo wuxuu sheegay inuu ku dhiman doono magaalada Ceerigaabo difaaceeda, iyadoo wax ka yar 20 kilomitir ay isku jiraan ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale ciidamada SSC Khaatumo. Wararkii u dambeeyey xaaladda guud ee magaalada Ceerigaabo ayaan eegi doonaa. Sidoo kale wararkeenna waxaad ku daawan doontaan xaalad degnaanshaha oo aan cago badan ku taagneyn ayaa laga soo warinayaa deegaanka Yaaqbiri Weyne oo ay ku dagaalameen ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa dadka deegaanka ah, iyadoo dhinacyo kala duwan warar iskhilaafsan ay ka soo saareen khasaaraha guud ee dagaalkaasi ka dhashay. Qodobadaas oo dhan ayaan wararkeenna maanta ku eegi doonaa. Waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 30-ka bisha 8aad ee Agosto sanadka 2024. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqatay janalkeenna, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada degdega ah ee wakhti walba halkan aan soo gelinno. Mahadsanediin dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Dowladda Itoobiya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay qaaday laba tallaabood oo xadgudub weyn ku ah Soomaaliya. Labadaas tallaab ayaa kala ah in marka hore dowladda Itoobiya ay safiir cusub usoo magacowday deegaanada Somaliland, islamarkaana taasi ay ka dhigan tahay in Somaliland ay dal u aqoonsatay, si dal madax bannaana ay ula dhaqmeyso, maadaama warqadaha aqoonsiga safiirkii ay usoo magacowday Itoobiya magaalada Hargeysa uu halkaasi madaxweynaha Somaliland kula kulmay. Tallaabada xigta ayaa ah in warbaahinta ugu afka dheer dowladda Itoobiya ay warisay war ku aadan in dowladda Soomaaliya keliya ay maamusho gobolka Banaadir, Shabeellaha Hoosena aysan gaari karin. Qoraal kooban oo lagu daawacay bogga warbaahinta maamulka Somaliland, gaar ahaan telefishinka maamulkaasi, waxaa lagu sheegay in madaxweynaha maamulka Somaliland qasriga madaxtooyada ee magaaladaasi uu kusoo dhoweeyey safiirka cusub ee dowladda Itoobiya, asigoona warqadaha aqoonsiga ee safiirnimo ka gudoomay. Sidoo kale qayb ka mid ah qoraalka waxaa lagu sheegay in safiirka cusub ee Itoobiya usoo magacaawday Somaliland iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi inay ka wada hadleen arrinta gobolka, gaar ahaan sidii loo dhaqangeli lahaa heshiiskii Addis Ababa sanadkan bilowgiisa ku dhex maray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Tallaabadan waxay u muuqataa tallaabo kale oo dowladda Itoobiya ay qaaday, iyadoo taasi ay xadgudub ku tahay midnimada, jiritaanka iyo sidoo kale madax banaanida Soomaaliya. Tallaabadan dowladda Itoobiya ay qaaday waxay kusoo aadeysaa iyadoo Masar dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ay ka bilowday gudaha Soomaaliya, waxaana magaalada Muqdisho maalmo ka hor kasoo degay laba diyaaradood oo ay leedahay dowladdaasi, islamarkaana waday saraakiil iyo khubaro dhinaca amniga iyo sidoo kale saanad ciidan. Itoobiya hore ayay u qaaday qodobo ka dhan ah madax banaanida Soomaaliya, kanna wuxuu yahay kii ugu dambeeyey oo ay qaaday, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay ay qaaday laba tallaabo oo waaweyn oo ay si weyn kaga caroodeen dadka Soomaaliyeed. Tallaabada u horreysa ayaa ahayd in safiir ay u magacaawday deegaanada Somaliland, islamarkaana dal madax bannaan camal ay ula dhaqmeyso Somaliland. Sidoo kale tallaabada xigta ayaa ah in warbaahinta ugu afka dheer dowladda Itoobiya ay warisay war ku aadan in dowladda Soomaaliya keliya ay ku kooban tahay gobolka Banaadir, ayna awood u lahayn, islamarkaana amarkeeda uusan ka shaqeyneyn gobolka Shabeellaha Hoose, taa oo ka dhigan in dowladda Itoobiya weli ay sii wado ku-xadgudubka jiritaanka Soomaaliya. Wixii warara ee kasoo kordha iyo tallaabada xigta ee dowladda Soomaaliya qaadi doonto ee ku aadan safiirka cusub ee deegaanada Somaliland Itoobiya ee usoo magacaawday, wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Markaana haddii aan aadno hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye oo qoraal kooban ka soo saaray xaaladda murugsan ay ku jirto magaalada Ceerigaabo, shacabka ayuu niyadda u qaboojiyey. Waxa uu sheegay in deegaanada gobolka Sanaag uu ku dhiman doono magaalada Ceerigaabo difaaceeda, asigoo Somaliland ku eedeeyey duulaanka ay ku tahay shacabka. Firdhiye waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in uu geeriyoodo asigoo difaacaya qadyadda dadka ku nool magaalada Ceerigaabo, maadaama uu sheegay inay u dulqaadan waayeen culeyska ay ku hayaan Ciidanka maamulka Somaliland uu sheegay in duulaan ay ku yihiin magaaladaasi. Dad badan oo shacab ah ayaa dhibaato kasoo gaartay dagaallo ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay magaalada Ceerigaabo, iyadoo dadka la dilay ay ku jireen xubno ganacsato ah oo caan ka ahaa magaalada Ceerigaabo. Xaaladda magaalada Ceerigaabo way degneed, inkastoo maalmo ka hor dagaallo ay ka dhaceen, iyadoona Somaliland ay sheegtay dhinaceeda inay hurinayaan dagaaladaasi dhinaca maamulka SSC Khaatumo. Maamulka SSC Khaatumo waxay sheegeen in ay cudud ciidan, dhaqaale iyo sidoo kale garab walba ay ku difaacayaan dadka ku nool magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Xogta ugu dambeysa aan helnana waxay warinayaan in Somaliland ciidamo badan oo difaac ah ay geysay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Dhinaca kalena 20 kilomitir ayaa la warinayaa in ciidanka SSC Khaatumo ay dhankooda u jirsadeen magaalada Ceerigaabo. Waxaa laga cabsi qabaa in haddii ciidamada SSC Khaatumo ee Ceerigaabo ay u dhowaadaan in halkaasi dagaal uu ka dhaco, khasaaraha uu kordho. Dadka shacabka ahna qaarkood ayaa bilaabay in durba ay isaga barakacaan, maadaama magaaladii ay noqotay magaalo colaad ka bixila muddooyinkii lasoo dhaafay. Arrintan waxay ka dhalatay dilal maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Ceerigaabo, iyadoo sidoo kale lagu eedeeyey in safarada deegaanada Somaliland uu ku marayo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee qeyb ka tahay hurunta colaada ka aloolsan magaalada Ceerigaabo. Horey Somaliland dagaalo ay la gashay dadka deegaanka culeys xoog leh ayay wajahday, iyadoo dadka deegaanka dagaaladii ay galeenna ay ku guuleysteen, waxaana Somaliland gebi ahaanba laga saaray dhulka deegaanada SSC Khaatumo, iyadoo hadda maamulkaasi uu yahay maamul ka madax bannaan Somaliland, dowladda dhexena ay u aqoonsatay maamulku meel gaar ah oo sidii maamul goboleedyada dalka ka jira ay dowladdu ay ula xiriireyso. Wixii warar ay kasoo kordha dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale gulufka ee dhinacyadu ay wadaan, wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Markaana haddii aan aado xaaladda magaalada Yaaqbiri Weyne, saaka way degan tahay, inkastoo dhinacyadu ay wadaan hub aruursi lasoo warinayo, islamarkaana khasaare saacadii lasoo dhaafay uu ka dhashay dagaal ka dhacay halkaasi. Dagaalka ayaa dhex maray ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed iyo ciidamo kuwa dadka deegaanka ah, waxaana markii hore qaaday ciidamada dadka deegaanka oo weeraray xiro ciidan oo ku taala halka lagu magacaabo Xiro Shiino, oo ah xiro ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed ay dhowaan halkaasi ay ka sameysteen. Kal horena waxay ahayd xarun gaadiidka lacagaha looga qaado ama kastam canshuur ay Koonfur Galbeed gaadiidka safarka ah lacag kaga qaado. Khasaare dhinacyadu dhimasho iyo dhaawac ayaa soo kala gaaray, inkastoo tiro saxa aan laheynin. Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dadka deegaanka Yaaqbiri Weyne siyaasadda dadka ku matala war ayay kasoo saareen, balse wararku way iskhilaafsan yihiin. Koonfur Galbeed waxay sheegtay in dagaalka ka dhacay aagga saldhigga ay lahaayeen ciidankeeda ay soo weerareen maleeshiyaadkii isbaarada dhigtay gobolka Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo isku dhinaca. Waxaana qoraalka Koonfur Galbeed kasoo baxay sidoo kale lagu sheegay in xubnahaasi laga dilay 4 xubnood. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo dadka kasoo jeeda aagga Yaaqbiri Weyne ku matala siyaasadda golaha shacabka wuxuu sheegay in wax dagaalamo aysan ahayn ciidamo isbaaro u tiilay, balse ay dagaalameen ciidamo dadka deegaanka ah oo iska difaacayay duulaan kaga yimid maamulka Koonfur Galbeed. Dagaalka inuu sii socon doono ayuu sheegay, islamarkaana wixii mas-uuliyada ee ka dhaca aagga gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan Yaaqbiri Weyne, ay qaadan doonto maamulka Koonfur Galbeed. Wixii warar ay kasoo kordha dagaaladii saacadii lasoo dhaafay ka dhacay Yaaqbiri Weyne iyo sidoo kale wararka iskhilaafsan ee labada dhinac ay soo kala saareen, wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Guud ahaan wararkay aad kala socoteen SYL waa naga intaa khiyaare.